Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Shoda Tech, Shoda Technology Center of Somalia, ood ugu barateen casharada hardware ah oo itus oo taabsiy ah. Maanta, insha Allah billahi kariim, waxaan ii sharixi doonaa laptop Toshiba ah oo fiican, maasha Allah. Waxaa ka ciladaysan cablekan LCD, cablekan ayaa ka ciladaysan, waa mid cusub ayaa u raadinayaa. Inaan ii sharaxayaa wax yar nagu baahan yahay si aan igu faa'iideeyay ardaydeeda meel walba aad dunida daafiyada ka joogtaan. Mar walba waxaan leeyahay ku xinaada Shoda Tech, subscribe and like and share, si share gareeya. Cashirkan waa cashirkii 13aad ee ku jira meeshan oo ugu hadlayo qaybta motherboardka ama computerka la xiriira. Cashiro kale, insha Allah billahi alkariim, softwarekana waan soo wadaa, insha Allah billahi alkariim. Waa inaad asxaabtiina la wadaagtaan ama u share gareysaan. Markaan ugu horeeya waxaa waaye keyboard. Waxaa ugu horeeya waa keyboard. Keyboard halkaas ayuu ku jiraa, waayo meesha ayuu ku jiraa. Waxaa saaran bacyar ayaa si dul saaran. RAM-ka ayaa ku xigo. Waxaa kaloo ku xigo CPU oo loo yaqaano central process unit. Waxaa kaloo ku xigo hard disk oo loo yaqaano HDD. Waxaa kale oo ku xiga USB oo internal ah oo ku dhegan. Midna waa built-in ayay ku tahay motherboardka. Labadaas built-in ayay motherboardka ku tahay. Waxaa weliba oo kale oo motherboardka ku dhegan cablekan loo yaqaano oo laga shido switchka. Waxaa kale oo ku dhegan wireless oo built-in ah oo isaga ku dhex jiro, halkaas iskaga sii dhex jiro. Waa kaas wirelesskiisa internalka. Weliba waxaa kale oo ku dhex jiro oo mataqaanaayo oo computerka la hayo, maxaa la dhahay, CMOS battery. CMOS battery isaga uu ku jiraa oo dadka inta badan saacadda iyo waqtiga waxaas hayo, CMOS battery uu ku jiraa. Markaas mar walba waxaan leeyahay asxaabteeda meel walba dunida daafiyada ku joogtaan, ku xidhnaada Shoda Tech of Somalia oo aad ugu barateen casharada YouTube-ka ah. Si fiican hadda u daawo computerka soo dhan uu shaqeynaya, dhaladiisii, wixiisii, boolashiisii way caafimaad qabtaa, marna